Weli ma dareentay waqtiga inuu kugu yaryahay, sida in aadan haysan waqti kugu filan maalintii? Haddii ay sidaas tahay, kaligaa ma tihid. Haddaba mowduuceena maanta ayaan kaga hadli doonaa maaraynta waqtiga. Mowduucan aad ayaan u xiiseeyaa inaan ka hadlo, sababtoo ah waa mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee uu qof walba u baahan yahay in uu barto. Waxaana kugula wadaagi doonaa muhiimadda ay leedahay in aad si wacan u maarayso waqtigaaga iyo siyaabaha aad u samayn karto una horumarin karto waqtigaaga. Barta Dunida ayaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Maaraynta waqtiga waa habka aad u qorsheyn lahayd uguna qaybin lahayd waqtigaaga howlo kala duwan, waana hubinta in aad waqtigaaga ku bixisay waxyaabihii muhiimadda kuu lahaa, sidoo kalena aadan waqti isaga lumin waxyaabaha muhiimka kuu ahayn. Muhiimaddiisa ugu weyn ayaa ah in aad mar walba diiradda saaraysid howlaha muhiimka kuu ah, taasoo kaa caawinaysa in aad si fudud ku gaartid yoolashaada. Markaana aan kuu sheego siyaabaha aad u horumarin karto iyo farsamooyinka aad u baahan tahay si aad u samayso qorshahaaga maaraynta waqtiga. Qodobka koowaad, yool samee. Isweydii waxaad rabto in aad gaarto, kadibna meel ku qor yoolkaas. Qodobka labaad, kala qaybi howlaha waaweyn. In aad yaryarayso oo aad qaybqaybiso oo aad marba qayb yar ka mid ah aad qabatid yoolkaaga ballaaran waxay kaa caawinaysaa in aad si dhib yar ah ku gaartid. Qodobka saddexaad, mudnaan u samee. Howlihii aad yaryaraysay u kala saar sida ay u kala muhiimsan yihiin oo mudnaan u kala leeyihiin. Qodobka afaraad, waqti u samee. Marba haddii aad taqaano waxa aad samaynayso, kaliya u samee jadwal waqtiyeed gaar ah aad ku qabanayso howl walba. Qodobka shanaad, ka fogow mashquulinta. Marka aad howl qabanayso, isku day inaad ka fogaato waxyaabaha kaa mashquulin kara hawshaas, sida in aad isticmaashid mobile iyo social media iyo waxyaabaha la midka ah. Qodobka lixaad, nasasho qaado. Haba ahaatee daqiiqado yar, waxay kaa caawinaysaa in aad fresh noqoto oo aad howsha aadan ka caajisin. Qodobka toddobaad, abaalmari naftaada. Markii aad gaartid yool ama dhammaystirtid howl, naftaada abaalmari, waayo waxay ka sii qaadaysaa dhiiranaan. Maaraynta waqtigu waa xirfad u baahan waqti iyo ku celcelin si loo horumariyo, laakiin waa xirfad mudan in la barto, sababtoo ah waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa wax soo saarkaaga iyo horumarkaaga. Marka haddii aad raadinayso inaad hagaajiso noloshaada, rabtana inaad gaarto heer, ku bilow horumarinta xirfadahaaga maaraynta waqtiga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay muuqaalkan. Haddii aad wax su'aal ah qabtid, fadlan comment ku dhaaf. Hana iloobin inaad ku soo biirto kanaalkayga si aad u hesho talooyin badan oo ku saabsan horumarinta shakhsi ahaaneed.